War niyahow, magacan dhulka lama dhaho, reer ahaan baad macnaha oga cararaysaan idinku, laakiin idinka anaga umaana socon. Maanta waxaan u soconnay niman baa jamhad eh oo markaan duurka ku jirnay annaga jamhad waxaa jirtay la dhihi jiray OLA, Oromo Liberation Front, jamhadda xoreynta wadaniga, jamhadda xoreynta ay magaranaysa Oromada. Ay marka annagana duur ku jirnay jamhaddii ONLF wadaniga xoreynta Ogaadeenya, nimankii duurka nagula jirbaa waxay soo bandhigteen dhulkan inay iyaga leeyihiin, maadaama jaajuusiin Soomaali ah ay 90-kaba joogaan oo dhulkan magaciisa ay inkirayaan. Marka wixii baa la hordhigay federaalka, annagana waan diidanaa inaan hordhignaa rabnaa wixii. Marka haddaad rabtaa inaad qancisaan oo aad idinka laftigiina dhulkiina aad u doodaysaan, dhulka aad ku doodaysaan ila waa iska hordhigteene, bal hal waa inaga ballaadhinaynaaye. Ilma adeerayaalo, waxaan rabnaa dhulka aad ku doodaysaan ee lidin Ogaadeeniya ma aha inaad naga kaafisaan oo annagana aan kaa kula doodno, annagoo isla soconno. Dad Soomaali aan nahay ileen, Soomaalida kale aan ka hadlayaa, innagoo wada soconno oo ma garanaysaa garbahaysaysanna baan annaga haddan ma garanaysaa Ogaadeen region reerka aaminsan aan nahay, annagoo gacmaha haysaysanno baan haddaad naga saxsan tihiin baan waxaan tegaynaa federaalka, waxaan ku doodaynaa.
Warni innaga maxaa inaga galay saxeenkooda? Iyagaa la haystaa. Fiiri, innaga hal qodob baa ina khuseeya, waa dhulkeena inaan difaacno. Dhul baan u baahannahay, dad uma baahni.
Noo soo dhiga markaa si aan idinku jawaabna, noo soo dhiga dooda dee baasha.
Waa qodobka adiga kaa muhiim maaha. Adiga dadkan waxba garab ha qaadanin, nin walbo iswadniyow.
Hay soo
Annaga
Okay, waa mahadsan.
dhiga dooda, soo dhiga dooda,
muhiimaddu waa inaan dhulka
Aan ka baxo,
soo dhiga dooda, soo
nagaa ka difaacayna daaseed. Annaga alaan
aan ka baxo.
dhiga dooda.
leenahay, dhul baan leenahay.
Abwaan, aan ka baxaya. Abwaan, aan ka baxaya.
Qofkii kale awood, qofkii kale dood qaba, Oromada ha kala tooda, ha dhaho annagaasaa ahayn. Muxuu annaga noola doodayaa?
War bal dooda soo dhiga.
Abwaan, ma ka baxa? Abwaan, aan ka baxo, waan ku siinaya walaalkayo. Maanta waan fadhiid, raalli ahow, waan ku siinaya, adaa igu xigaba insha Allah. Aniga kula hadlayo, shalay waxaan ka doodayay qol ay Faana leedahay. Markaan la dooday, iyagu waxay taagan yihiin annagu dowlad baan soo wadanaa, nin walba dantiisu u cararayaa. Annaga haddaan Ogaadeen region nahayna, sida ay Fano Amaraland ay u rabto, Abasiiniyadii hore ugu noqotay u rabto, annagana dhulka annagii baan rabnaa. Oromona dhul bay raadinaysaa. Okay, Fano anigoo qolaan kula doodayay waxay dhaheen nimankii Axmaarada ahaa, annagu xadkaannaga waxa la dhaho Oroma ma aaminsanin bay dhaheen, meelay ka timaadana garan mayno. Annagu haddaan nahay Fano Amaar, haddaan nahay Abasiiniya, xadkeedii baan rabnaa. Meeshan la dhaho ma garanaysaa, Addis Ababa ilaa iyo meesha la dhaho Waash, meesha la jira Waash, meel la jira, xadka annaga xaggaasu ku joogaa. Ogaadeen regionna xadkiisa xaggaasu ku joogaa bay aniga ku dhahayn. Idinku waayna ogolnahay dhulkiina la go'a, annagana dhulkaan aanu doodaynaa bay dheheen. Halkaa marka maxaa ka cad? Nin walba dantiisu u cararaya iyo dhulkiisa. Marka idinku guruf gaaruf iyo Soomaalida kalow ilma adeereergaas inuu khalad bayna dhahe, maxaad annagu naga rabtaan oo nagu soo cararaysaan? Maad dhulkiina difaacataan? Waan islaamaya.
Aad iyo aad soo dhigin adeer gacali, aad baad horta u mahadsantihin. In badan baan idin dhegeysanayey almost waqti dheer. Si doodiinu ay u qurux badnaato, gabadhii walaasheen ahayd ee degtay Maandeeq si fiican bay u hadashay. Waxaad moodaa maanta ereyga aan idinku soo qaadanaya wuxuu yahay, mararkii hore waxaa laga hadlayay Ogaadeenya Etoobiya, Tigreegii baa u dambeeyey. Ogaadeenya way ogolaayeen, waxay u ogolaayeen inay gooyaan 2000 ma aqaan 203giina ahayd baan u malaynayaa. Marar ay hadleen waxay dhahdeen ha go'do Ogaadeenya, inta kale ha soo hadho. Haddii markaa dadkii kale ay intaa deganaayeen, guruf gaarufka aan waan ku qaadanayna, guruf gaarufkii ay deganaayeen dhulka adaa u dambeeyo ereygaa ku dhawaaqay. Ma waxaad idinku rabtaan dhulkii guruf gaarufka ay deganaayeen inaad la soo ridaan ood u naxaysaan? Waa walaaladane, waxaan leenahay Oromayana qaadan miyaa doodiinu? Oo walaalayaalow, arrintan annaga idinka dhowo walaaladana tiina aanu iskarabsanna miyaa? Ma waxaad leedihiin annagii Oromo wax noo dhexeeya ma lehe, annagii Oromo isku qabsanayna dhulka Orome, xad aan leenahay baa jira? Bal doodiina si aan u fahanno walaalayaalow, idinkoo walaaladana oo af Soomaali ku hadlaya, Oromo garanayood luuqad kale ku hadlaysa.
Abwaan, dhulka annaga weeyaan bes, dhulka Ogaadeeniya la dhaho ama Ogaadeen region besaan u doodayna.
Halkay ku joog? Okay, good job. Halka walaal eeg, si macnaha waxaan horta wax Soomaalida waxa ku mahmaadaa, kaftanku waa dhab la qaboojinayo. Ereyada aynu inagu
Su'aashaadaas anaa kaaga jawaabaya, dhagayso.
isug walaal, walaal isug dee, galbeedka dee dulqaad yeelo.
Dee su'aal masmadan dhina weydii topic aan xageen ka soo galnaa baad igu tiri.
Ma weli ima dhammaan toobinku, weli ima dhammaan dee, weli ima dhammaan.
Haye, way dhamay.
Ha, marar hore waxaa miidiyaha ku jiray ama dadka miidiyaha sheegayaan marar badan waxaa la yidhahdaa dadkan galbeedka ah waa Oromo iyo waxyaabahaasaa laga hadlaa inta badan. Waxa wixiina gacanta ka bixinaya idinka laftiina dhulkii aan lahayn aad moodaa inaad gacanta ka bixinaysaan ood Oromo naga siinaysaan. Waa ereygaan u soo qaadanayo. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaalow, haddii aad magaca Ogaadeen iyo ku doodaysaan oo dhul Ogaadeenaya jira aad ku doodaysaan, waa dhul walaaladeen aad leed, walaalaan idin la waa dad fiican baa tihiin.
Dhulkaa Ogaadeenaya marka hadday Oromadii tiri Dhagax Buur meel ka sokayso Ogaadeen uma ogolina, dhul kale Oroma iskale, magaalada Fiiq bay ku dartay. Sababta Fiiqda waa laysla degan yahay, dadew kalaa ku dhadhow. Haddaad ogolaanaysaan, haddaad diidaysaan.
Yaa isla degan Fiiq?
Marka yaa walaal Hold on, isdeji shaydaanka iska naar.
Fiiq yaa isla degan? Yaa isla degan Fiiq?
Adiga horta eeg, waxbaa adiga waxbaa kaa qaldano, dadku inay wada degan yihiin dhulka haba la kala badnaadaa diidan tahay.
Ma noo sheeg yaa isla degan. Dee ma noo sheeg cidda degan, adoo hal qof hataa noo sheeg, hal ruux.
Hold on. Anaa kuu sheegi doona dena horta isxaji adi gabadhii baa si qurux badan kula.
Cagaa la degan yahay. War doodaada ku soconiyo bulshada baa tahay.
Horta dhulka ma Ogaadeenaya iskale? Ogaadeenaya ma lala degan yahay? Oromo maaha innaga Ogaadeenaya ma dad baa la degan? Adiga ii jawaab gabadhii walaasha ahayd kula dood.
Ogaadeen cidna lama degano, annagu maba aaminsaninba wax Soomaalina la degan tahay.
Inaadan maadeeryaalo dooda horta kaale, qabiil maxaad uga dhigaysaa?
Dee inaad dooda iidda anaa watee, anaa dooda watee, iiddaa dee anaa wata doodayda iidda.
Bidaalow, wax yar kaadi bal. Abwaanow, dhammayso doodana. Qabiiliyaan loo bedelin, dhul ahaan baan u hadlayn annagu deeg naga daaye.
Ha idinku horta walaa DDS idinku waa arrin saxa.
Awaan, hadalkaaga dhammayso. Bidaalow, wax yar hadal ku dhammaysto, kadib baa adiguna u jawaabi.
Okay.
Awaan, ku dhammayso.
Walaalow, dhulkan aynu ka hadlayno waxaa gacanteenna ka bixinaya dad Soomaaliyaan qabaanu. Sababta uga bixinayaan, dhulkii Soomaalidu deganayd baa muran la gelinaya, muran baa Soomaaliya gelinaysa. Dhulkan Ogaadeen iyo la yidhaahdo iyo dhulkan ay Oroma tiri annaga Ogaadeen waxba nooma dhexeeyo, sababtay ku imaanayso waa sabab Soomaaliyeed. Haddaan marka u soo noqdo dhulkii, war Ogaadeen haddii aad tihiin oo dhulkii Ogaadeen ay leedihiin, oo ninkan hadda u dambeeyey wareegu ku doodaya waxa gurufgaarufka la yidhaah, dhulka ay gurufgaarufka degan yihiin, markay Oroma tidhaahdo annaga nolooma dhexeeyo Dhagax Buur, dadkan iyagaa waxooda raadsanaya, ama Soomaalinimay ku raadsan, ama Oromonimay ku raadsan, ama Xabashinimay ku raadsanaya, iyagaa baraarugaya. Laakiin inta ay arrintu taagan tahay Oromo iyo taagan tahay Ogaadeen looma dhexeeyo, dee inaad annaga noo doodi kari maysaan, annadin la doodi kari mayno. Hadalka waa idinka baxayba.
Ah, okay, waaya niw dhegeyso.
Halka magaarsiis.
Bidaalow, wax yar
Waxaan malaynayaa waxaad ka hadlaysay, war dhegeyso.
wax yar su-aashaasaan uga jawaabi. Abwaanow, dhegeyso. Meeshan cid qabiilkaysi intii laga soo saaray la leeyahay war Ogaadeen baad tihiine ku soo biira, ama dhulkiinu dhul Ogaadeen weeyaan oo qabiilada Ogaadeen baad ku soo wada biiraysaanoo qabiilo Soomaali oo dhan baan tirtiraynaa, toobigu ma aha. Ma garatay? Cid reerkaagii kaa soo saarayso reer kale kugu daraysa ma soconno. Meesha waxaa laga hadlayaa Oromo waxay leedahay waxa dastuur ama sharciya ama adduunka meel kasta laga og yahay Etoobiya waxa ku soo biiray Ogaadeen region wax la yidhaahdo. Ma garatay? Ogaadeen region waan xaqiiqsannahay. Ma garatay? Laakiin intay raacinaysaa waxay tahay Ogaadeen region xadkiisii bay kala jaraysaa, oo waxay leedahay intaas oo Ogaadeenku degaan ayaa Ogaadeen region la dhahaa oo sharciya, inta kale waa dhul annaga Oromo ahaana laga dhacay, waxaan u baahanay dhulkaas in loo soo celiyo. Dhulka marka Ogaadeen region markii la kala qaybiyo, inta soo hadhay Oromiya ayay ka mid tahay. Intaas Oromiya laga dhacay intaanu gumaysi ku jirnay ayay ku doodayaan. Ma garad? Adigu marka labada mid aan kuu sheegay wax weeye,
Adiga si fiican baan kuu fahmay walaal. Adiga sidaad u hadlayso waa si qurux badan, si fiican baan kuu fahmay.
adinka haddaa idinka aaminsan tihiin Soomaalida micnaha aaminsan dhulkanaga Ogaadeen region lama dhaho, caadifad qabiil intay ku qaaday ama magac qabiil adoo ku cararaya haddaad leedahay dhulkan Ogaadeen region, walaal iga aamuste, walaal iga aamu, hadalka dhamaysto.
Ogaadeen region inoo daa, Ogaadeen region inoo daa walaal. Maya, kuma lihi.
Haddaa adiga idinka caadifada idin qaadood qabiil nacayb aad u leedihiin dhulkanaga Ogaadeen region lama dhaho, waxaan kaa rabnaa waxa weeye maxaad Oromada kula doodi ood Etoobiya kaga soo mid noqotay dhulkaagu ood leedahay ku bedelaysaa Ogaadeen region ma ihiye Etoobiya aniga magacaaya magacaasaan ku soo galay dalkayga, dhulkayga magacaasaa loo yaqaanaa, Oromana ka mid ma ahayn, Oromana way igu qaldantay. Dood adigu nooceeyaad Oromada kula doodi kartaa? Ama hadda Oromo markay geysato mataqaana meesha miiska wadahadalka lagu dooday dhulka, annagu waxaan geenaynaa wax la yidhahdo Ogaadeen region oo xuduudiisu ilaa Hawaashay tahay, gobolladii uu boqorku qabsaday uu noogu noo saxiixay uu noogu soo daray, annagoo wadanaanu la doodaynaa Oromadii leenahay war annaga xuduudanadu waa halkaas, Oromoy dhulkan ma lihid aad sheeganaysid. Adiga haddaad iga soo garab hadasho tira dhulkayga Ogaada region maaha, Oromadu waa Oromadii baad makhraati u noqotay. Waa adigoo dhulkii degan ayaa iga garab hadlayo dhahaya Ogaada region anu kamid ma ihi. Oromaduna waxay leedahay wakaasa waa run, iyagaa raggan afkooda ka qiranaya kamid maaha Ogaada region. Haddaba adigu maxaad ku doodi marka ood Oromadii kula doodi? Ma waxaad kula doodi Oromay dhulka adaan kaa qaatay, Oromay dhulkan adaa iska lahaa, Oromay adigaan kaa qaatay, ma taasaad kula doodi mise waxaad haystaa wax caddayna oo dhulkaaga ku difaaci karto oo xaqiiqiiqa waraaqadaad haysataa?
Waa su'aalaad weydiisan. Ii dhib marka de. Ii dhib marka de. Dhulkan lagu doodayo soo anigu ma deganiyo, adigu iima sheegaysa inaan u deganay. Waa haa su-aashu, anaaba kuu jawaabaya. Labada nin ee hadda adiga kaa horreeyay Ogaadinimo ku doodaya, markaan miiska isu raacayno annagoo heshiisaan miis isu raacayna, adigu haddaad keligaa ii doodayso ood meesha tegayso ood Ogaadeen iyo Oromo looma dhexeeyaan, adaa miiska tegaya. Ilaa iminka doodda waxay ku jaban tahay War dhulkii aan deganaa adigiina maba ogolidba inaan degana. Oromo iyada waa usoo noqon, luuqad kale ku hadashaa. Adiga markaan kaa helo inaad caadi tahay oo aad waxaad ku hadlaysaa waxa saxaya, laba nin ugu dambeeya ee doodeeda baan kuu soo raacaya, markaasaan anu dhulkayga ka doodi karaa. Sababta Oromo maxay ugu qabsataa? Adaaban waxba ii ogolayn, adaaba dhulkaygii xaqiraad ku haya, adaaba diidan, adaaba inaan ka dooday ii ogolayn. Waxaad leedahay Oromaan la doodaya. Dee aduu Oromo la soo dood. Dooddu intaasay ku xidhan tahay, brother. Maxaa laga qaran? Sababtaa dhulkiiba adigiiba waxaad leedahay labada qof ee hadle ee ogaadeyna baa labadii bay leeyihiin, saddex baa hadlaya, mid baa wuxuu leeyahay Soomaalinimo ka hadlaya. Xataa Ogaadeenaya waxaad leedahay waa Ogaadeen keliya iskale dhulka. Anigu markaa si aan kuula doodo oon Oromo ula doodo ama Abasiiniya wax lagu daray kaga doodo ama sharci soo qaato, still weli ima banaana. Sababta wax gurigaygii baad ku doodaysaa, aad ku doodid, anigii ima wadatidba. Marka adu markaad aniga i wadato, aynu walaaltinimo ku wada soconno, ama Ogaadeenaya aynu ku doodno ama aynu Hawaas ku doodno. Jigjiga qolkana waxaan ka maqlayay maalmo laleeyahay Oromaa dhulka laga qaaday. Aniga Oromana ma aan arag anaa laga qaaday. Haddii laga qaaday xog, dadka ku doodaya qolalka kaga doodaya dhulkan Oromaa laga qaaday, Jigjiga Oromaa laga qaaday, qoladana waa Oromo, sidan waa dadkaas ayaa waxay ugu talagaleen inay Oromo ku doodo Dhagax Buur meel ka sokaysa inay diido. Sababtaa dadku say isula degan yihiin baa la ogyahay. Dee dadkii luuqadii wada barteen. Adigu markaad soo noqoto ee tidhaahdo dhulkan Etoobiya ina qabsatay, xoog nagu qabsatay, Oromana halkaasay inoo joogtay, dad Soomaaliyaan wada nahay, seen wax uga soo ridana, cadkeena u ridana, markaasay doodu imaanaysa. Laakiin aqoon-yahanka dalkan u dhashay ee degaanka jooga dee kuma raacayaan adiga inaad tidhaahdo Ogaadanaya oo adigoo magac ku sheegayo qabiilkiina markaa dhulkii qabiil ka dhigay. Waan kaaga bax.
Okay, waaye yar wax yar gal haddaba, anaa kuu sheegay.
Ikaadi laba kalmood.
Hal mar, hal mar, hal mar, ururka hal mar sug. Dadkan waan qaraarkan qaadanaynaa, qaybta qaraarka.
Please, qof kale ha hadlo, qof kale ha hadlo, please just
May, aan qaato, wallaahi bilaahi tallaahi aan qaato.
Adigu mic baa rabtaa dee, qof kale ha hadlo.
Dhulkaba Dhulkaba innagaa gacanta ka bixinayna.
May, ana hadda laga bixinay.
Sababta hadda maanta fiiq baa la isku haystaa, anigu aniga xanuunka meesha
Dhegeyso fiican, qaraarka
Tamaani de horta Tamaani already waxaan adaa keentay, bal aamuso qofka.
Waxaa isku
Dee aan qaato horta, yaan la diidin aniga hadalka.
Waan tegay walaal.
Ismaaciil.
Halii galo hal mar.
Ismaaciil.
Ururka sii, ururka
No, no, no. Waa dhulka gacanta idinkaa ka saaraya, wallaahi idinku
War haddaa laga saarayaa, gal hadda toos laga saarayaa. Gal.
Waa doodii aynu 2017-kii aan wada qaadan jirnay Facebook marka.
Gal Ururka wax yar isug, wax yar isug.
Wow, qoraxay war waa ku salaamay Maxamedow.
Wax yar isug, wax yar isug.
War Maxamed, ninkaan salaamay ii kaadiya
Yo, gal horta, galoo dhegeyso, gal.
Inaad irisi ninkaan salaamay.
Waad hadasheen.
War Maxamed, waa ku salaamay.
Dhegeysaniyo, wax yar dhegeyso. Shalay waan waan haddii jirtay maba jiro wax waan waan la dhoo. Hadda waxaa tiri Dhagax Buur baa ugu sokaysa. May, haddaad dhulahaan sheegayso, Baabil afkeeda annagaa degan, gobolka Baale annagaa degan, Qobi waa Asabatafari bartankeeda annagaa degan. Adiga kuguma qancinayno, kaa waa dhulkanagii annaga oo qabiilaale kaale. Haddaba dhulka magaciisa hadday tahay Oromo, adiga waxba kama weydiinayno, toos Oromo. Waxaan isla horti buuggii abasiniinta la wada furayaa, nothing adu ma tihid. Markaa haddaba dhulkii lagu soo diro Abasiina kaa baxa, kiibaa lagula doodayaa. Haddaba adigu hadda maanta haddaad baxdo, waa aftin waxaad ku baxaysaa, bax, waad raaci kartaa, berrina waan soo celin karnaa. Dad uma baahnin dhulkaan, waxaan u baahnaa dhul keliya si qayaxan. Weliba xagjirnimaan kugu sheegaynaa qofka baandhinada aaminsan Amxaarka.